Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe iyo inay fiidiyowga fogeeyaan, wixii ay aragti hayaanna inay noogu soo qoraan faallada. Nimankii la baxay cantatabka ahaa ee Khaatumo la baxay beryahan way isku muqlaysan yihiin. Maalin hore waxaa hadlay gala dagaalka, maantana waxaa hadlay ina Garaad Ismaaciil. Maxaad xog ka haysaa bal arrimaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan xog ka hayaa waa waxaad og tahay, makuu sheegaa uno. Waxaan ka hayaa waxaa ka mid ah in dee ay isku muqlaysan yihiin oo ay laisku raaci kari waayey ama lagu midoobi kari waayey dantii aan shaksiga ahayd ay 14-ka garaad lahaayeen oo keliya, laakiin dantii bulshada iyo dadkii la waalay cid eegta oo meel ku ogo, maxaan ku dhahdaa, ka diirnaxaysa dee ma jirto. Waxaa la isku hayaa waa dantii 14-ka garaad. Markaa mid walba dantiisi meel bay uga muuqatay. Mid Garacad bay uga muuqatay, midna waxay uga muuqatay Gaalkacyo, midna waxay uga muuqatay Garowe, midna waxay uga muuqatay Boosaaso, midna waxay uga muuqatay xaggan iyo Hargeysay uga muuqata. Marka waxa weeye dantii 14-ka garaad baa dee socota, hadalkoodana dee waad maqlaysay.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil markuu leeyahay xabad baa halkan lagaga dhufanaya, ninka wax kala soo qaada yuu duur xulaya?
Wuxuu dul xulayaa inanka jooga Garacad, ina Cali Kaarshe dee, inanka iminka la baxay ina Cali Kaarshe, magaciisa hadda lasoo ogaaday, Shaacabaadi.
Waxaad sheegaysaa garaad gala dagaalka.
Kaasuu la hadlaya dee hadda ina Kaarshe soo maaha, ina Cali Kaarshe.
Aa, ina Cali Kaarshe. Markaa muxuu leeyahay? Ma ina Cali Kaarshe wuxuu doonayaa
Ina Cali Kaarshe laba arrin buu faa'iiday.
Waan garta.
Horta marka hore de caan ma ahaynoo caan buu noqda. Marka labaadna hanti iyo dhaqaalu hela isagu, maadaama aanu baahi qabin. Wuxuu yidhi meeshanu socon mayso, ha lagu dara Puntland ayuu yidhi. Ninka la yidhaahdo ina Garaad Ismaaciille wuxuu yidhi wixii aada ogeyd lagu dhintay ee lagu dhigbaxay ee garabka lagu dhigay, carjawda lagu dhigay, haddii ay noqoto ay dad noqonayso, dee adna waxaan danteedu ka muuqatay Hargeysa. Hadday dan noqoto, danteedu aniga Hargeysa ka muuqata, ay ka muuqataa. Kow, waxaa jira qolaan labada midna ahayn oo ugaadhyahan la yidhahdo Dhakaballaadh la yidhaahdo oo laa sharan walaa khayran ah. Waxaa weeye iyaga cidu kuma xisaabtanto. Waxaa meesha isku hayaa waxa weeye waxa la yidhaahdo marka hore Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad. Labadaasaa meesha dambaabooda ka horkaaja. Nimanka la yidhaahdo Maxamuud Garaad wax allaale waxay soo samaystay dee ma jirto. Maantay ugu fiican yihiin oo Firdhiye iyo ina Cali Qase iyo Garaad Jaamac isla heleen weligoodba. Haddii ee badankeeda leeyahay dee waxa weeyaan dee calanka iyagaa samaystay. SSC waxaa samaystay ninka la yidhaahdo Xagla Toosiye. Khaatumana waxaa samaystay Cali Khaliif, Cali Khaliif Galaydh. Marka waxay leeyihiin qolada Dhakaballaadh la yidhaahdaa dee meesha waa loogu yimi, dhinacaanu idin jahayna dee daraaca bay yidhaaheen. Inta laysku hayaa horta waa sidaa. Marka waxa weeye nimankii Khaatuma lahaa waxay u jeheeyeen Puntland. Hadda waxba kama yaalin dhulka, Puntland bay u jeheeyeen.
Markaa miyaan la filayn in qolo xaggan usoo goosto yidhahdo anagu Somalilantaydii baan ku noqona?
Kalsoonidan kule maaha. Ina Garajaaco baa yidhi haddii aanu maamul la eriyey, maamulka labaad ee la dooranaya hadduu Puntland noqday, aniguna Somalilanteydii baan ku noqonayaa buu dee leeyahay. Hadalku saasuu u dhigay, wax kale maaha. Dhowr gooroo horena waa sheega. Waxaan sheegana haddii waxaan sheegana wax badan baa layga soo joogay Ilaahay idankii.
War nimankii Dhulbahanta hadday iyagu saa isugu muqlaysan yihiinoo ay birta iska aslayaanoo qoloba dhinac u cararayso, maxaa laga daba socdaa ee lahaa ciidan baa laga gelinaya? Meel iska daa, iyagaa iskenayay.
War adeer, marka horeba ciidan la gelin maaye, taasu cidina may maqale, cidina ma baahin, cidina dee ma odhan. Laakiin cidda nimanka aakhire seejisay dee nimankaa Majeerteen bay ahaayeen. Nimankaa Majeerteenna ciidamadii Somaliland oo usoo fadhiistay duleedka ayay wadnaha farta kaga hayeen. Iyagana waran baa ka go'ay. Markaa Dhulbahanta dee waxba ma faa'iidin.
Waxay noqotay in la isugu yimaado meel gawaana oo ay ka dhigtaanuun adana nimankaasu markay yidhahdaan anuga maxaa noo dana, waxaa lagu yidhi Puntland soo raaca. Waxay yidhahdeen Puntland ilaa madaxweyne ka noqon mayne, waxaadna leedihiin ka noqda raaciyaan. War adeer, ma jeerteen ayaa waxba isoo ogolaynoo waxaan Maxamuud Saleemaan ahayn baan madaxweyne cidinka ogolaanin. Idinkoo shalay yimina cid idinka ogolaan maysee, ku-xigeenkeenna ahaadoo annaga waxbana soo gelin maysaane, annagaa wax idin soo gelinayne, dee noo mahadnaqa bay ahayd.
Waaye maanta deegaankii Berbera iyo nimankii Ciise Muuse waxay si lama aragoo lama maqalo u soo dhoweeyeen musharaxii xisbiga Wadaniya Ciro. Dee bal ka warran arrintaas, sidaad aragtay soo dhoweynta? Waxay waa fariin aan u dirayno Kulmiye bay yidhahdeen.
Haya.
Bal ka warran soo dhoweynta musharaxa.
Waa xaasidnimadii oo sideedii. Wuxuu yidhi waa qabyaaladii cadiyan loo cimaamadin. Wax allaale waxay siinayaan hal codna ha noqotee ma jirto. Waxa weeyaan waa lugooyo ay u geysanayaan Ciro. Waayo xalay waxaan arkay iyagoo leh wadi kale waa reer Berbera. Gabadh baa hadlaysay mala qoladii ku dhex jirtay, nintana waa reer Berbera, nintana waa reer Berbera, nintan intaasay ku filaatay aniga ya.
Reer Berbera makaa waa aakhiraan u dirayna weeye ba isaga.
Waar soo miyaad meesha waa xeebe. Halkana maxaa ka xiga? Shiikh baa ka xigo. Labada qolaba adigoo ildabayaa dadku inaanay kaa garan mise lagu dadaalaa.
Deeriyaanku way bereersan yihiin ba, waxay leeyihin iyagu Kulmiye waanu kala dhammaanaybe.
Waa deerayahanku ila waxa weeye waa xaruntay ka duusha bahashuya. Yaa aaminaya? Bal adigu Dhega Weyne iyo Ramaax warayso, mid waliba waxbuu ka odhanaya, midba ka kale 5 mayl buu taagan yahay. Marka imanka Berbera uu gala Dhega Weyne, Ramax kama dabageli karo. Markuu ka soo baxaabaa Ramax u daba maraya, wax kale uu sheegaya dowladii. Marka waxa weeye Faysal Cali Waraaba wuxuu tegaa Caynaba. Caynaba meesha la yidhahda Gabiilay ka darante, waa dhulka ugu layaabka badan. Cid allaale ciddii u tagtaba, cid allaale ciddii u tagta waa waxa weye waa la soo banaan baxaa, lama kala haro. Waxaa la yidhahdaa waadaanu ku wadana, adigaanu ku wadana, adigaanu ku wadan. Dabada Faysal Cali Waraabaa ka yaabay dadka usoo ababaxay, usoo banaan baxay buu ka yaabay. Dabadeedna wuxuu yidhi war cod maxaynu ka helaa? Hal cod baynu ka helno, nin waa loo xaraga la yidhaaho ayaa inoo codeeyey. Wuxuu yidhi war Habar Jecla Ilaahay tabaca, war Habar Jecla Ilaahay tabaca, war Habar Jecla Ilaahay tabaca, oo iska daaya munaafiqnimada. Waxaa leeyahay Ciise Muusow, war Ilaahay tabaca, war Ilaahay tabaca, war waxba siin mayseen ee halu goynina. War yaadhehe, war intaasu Cirana wuxuu noqon maysa ilmaadariya hama isagoo hadduu ku qancayo waaba gar. War waxba siin mayseen, halu daynina, war halu daynina. War Ciise Muusow, war deereeyahanow, Allahu akbar. Deereeyaha saddex nin baa iska daba tegey. Waa Dhega Weyne, waa ninka la yidhaahdo Ramax, waa ina Dable. Saddexda mid waliba ka kale waa ku dab. Hadda ka waran. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Muxamadan cabdahu wa rasuulahu. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Maxamed kii la doortayo.
War meesha waxaa isku labrogayey ninkii Ramaax oo macal guryihii uu berigii hantidii uu Kulmiye ka qaatay iminka ku wareejinayo lahaaho. Waxaa la arkay isaga oo Shabeelle dusha ka salaaxaya oo baabuur saartay. Bal ka waran.
Dee waxa weeye, waxa weeyaan waa wixii aan sheegayey. Saddexda ninaad magacaabay midiba mar buu sheekh galaa. Haddii iyagoo wada socda ay galaan, soo isku xisbi kuma jiraan. Anigaa qaldan. Dhega Weyne iyo Ramaax iyo ina Dable, midba midka kale markuu dhaafaabuu ka soo baxaa magaalada. Maantana harga iyo saaba uu gaari saartay ayuu dusha ka salaaxayay. Waryaa shabeello, bal shabeel iyo adigu mid baan ku sheegaya, riyaha iyo shabeelka aadhe laysma tuso. Wax kastoo laystuso waa dab iyo gaas. Riya iyo shabeel, bal juugara iyo oo shabeel dusha ka salaaxaya miyaanu wuxuu sheegayaa been ahayn? Shabeel buu dusha ka salaaxaya caaga. Aag ma isu imaan karaan nin Ciise Muuse iyo shabeel? Isma arki karaan. Nin Ciise Muuse iyo daayeer baa is arki karaa. Haddii labadaas wada socdaan, ridiun baa ka maqanoo lagu soo dari lahaa saddexdii waa dhag.
Waay.
Laakiin muxuu u sheegayaa Rabax inuu wuxuu wadaa ay tahay Sumaa Salaax iyo been.
Ri iyo shabeel baa gaadhay lasoo wada saaray. Wallahi inaani weligeed ba dunida ka dhicin.
Waaye, hay-addii shaqaalaha beryahan buuq baa ka taagan. Waxaa cabasha ka timi 500 oo shaqaale ah oo Sool ku qornaa oo Dhulbaanta ah. Waxaa la yidhi ninkii hay-adda shaqaaluhu reerkoodu ku qora, wixiiba Sacad Muusuu ka dhigay baa laleeyahay. Arrintaasaa buu ka taagan yahay, bal sidaad u aragtaa?
War horta anigu waan hambalyeynaya ninka reerkooda wax taraa, dadka oo dhan buu wax tari karaa. 500 ee nin ee hay-adda shaqaalaha laga helay ee Sool ku qoraa, hadduu dee reerkooda ku qoray, dee ninkaasu aad iyo aad baan u hambalyeynaya, sababtoo ah waxaa ku haysateen waxa weeye wax inoo qaybiya nimanka waxooda u daadee ma lihidinti ya waxa weeyaan inoo qaybiya weeyaan. Adaguna de haddaadu Habar Jeclanahay, waxaanu doonaynaa gobolka Sool oo dhan ilaa shaqaale ilaa ciidan wixii ka qaadan jireen wax iyo mashaariicdii soo mari jirtay ee Caynaba soo mari jirtay, dee waa doonaynaa. Waxbaba yaynaa isqabsane, qoladana jeegaanto aan qaybsadoo idinku haddaa 500 qaadateen, adagana mashaariicda inta kale loo sii daaya ilaa dhaxal nin leh. Haddii kale dee shanta sanadu ku qabsanaynaao, haddii ay noqoto xaaladdeenu ka xumaanaysa oo hadday noqoto in la cuno oo aniga waxba lay diido, dee waxay noqon doontaa
Waaya.
Waxay noqon doontaa waxaa la laba jir geel oo aadnahaas u diiday afartaba uu kuu diidaa bay noqon doontaa.
Waaya, dadkii kale Somaliland markaa xaggaad ku hadlaysa iyaga?
Dadka Somalilandna kala jira waa Reeraha kale oo kuwa dagaalamaya buuraha ku jireena iyagaad ula safadnaa.
Reerihii kale Somaliland deganaa mee?
Aye, ma kuwaasaad markaa wax siiyaa? Ii sheego.
Waxaad leedahay wuxuuba halkaas labadaasa kala qaybsanaa.
Isku huwan un baan u aqaanaa.
Muuqaal adayaamo dhowta siidaysa waxaad kaga hadasha nimankii salaadiinta ahaa inay isqaybinayaan oo ay dadka dhex marayaan oo oranayaan waddan iyo Kaah u codeeya. Markhaatigii waxaa kuu furayna Xaaji Xuseen deegaanku shalay ka hadlayay, wuxuu yidhi laba qaybood baan isu qaybin, qaybna xaggaasaan u dirnay, qaybna waa anaga.
Waa rabbi shaahi.
Oo wacyigelina. Bal arrintaa ka warran.
Dee maxaan kaga warramaa? Waxaan sheegay 2 toddobaad, toddobaad iyo barh ka hor baan sheega. Ya waxaan raacaa waa war, waxaan dabagalaa waa war, waa iska cadda. Waxa weeyaan nimankii Habar Jeclo salaadiintoodii waxay noqdeen huwan iyo ictisaam. Markaa waa taxalayto anigii lahaa salaadiin sakhraabiinaan samaynaya, cid meeshu ka amar qaadato ayaan dee ku dhawaaqayaan hawsheeda ku jiraa. Waxaan dadka dee meelaha Habar Jeclo ka codsanayaa in ay arrinkaa dee barlameed baan ku celinayaa inay ka taageeraan, ama qurbaha joogeen ama dalka ha joogeen. Taa waxaan ku darayaa, waa aragtaan waxay ula tageen nimankii ha loo codeeya Kaah iyo Waddani, Kaah iyo Waddani ha loo codeeyo. Qaar waxay ku yidhaahdeen kuwii ugu dhowaa, Kaah garanay far buu leeyahay, mid baa leeyahay oo dee waa siinaynaa. Ta kale dee hana weydiinin halkeenu siinayno, ila xaq nooguma lihidini.
Oo ta madaxtooyada ah.
Dee madaxtooyada ahaa hana weydiinina bayna, adiga halkaanu doonayno dee siinayna. Haddaad tilaahin karo waa Habar Socda wuu idin xigaa. Dadka waxay ku leeyihiin war Xirsi meel bay ka soo galeen, Xirsi iyo Maxamed Xaashi labada ninba waa Habar Jeclo ya ayay leeyihiin moogta. Marka waxaa lagu yidhi waanu garanay, waanu fahnayo, haddii aanu far siida kan adeeg sababta iyagu ay ugu codaynayaan, ay ugu doodayaan, ay ugu hawsha ula wadaan labada nin, Habar Jeclonimona maaha, qabiilnimona maaha, ehelnimona maaha, iyagoo ka dhex arkaya inay labaduba ictisaam yihiin labaduba.
Waaya Calow.
Ha.
Nimankaa in badan baad toos ku ifisa, siro badan iyo howlo badan.
Way socotay, alxamdulilah.
Siro badan iyo howlo badan oo ay lahaayeenna markay fashilmeen farahay ka qaadeen oo arrintaas socon weyday ee idinku warbaahinta ka sheegteen. Adiga arrintaa ayaa kugu dabagalay wax kugu siiyey xukuumadda mise qubajoogta Habar Jeclo?
Wallaahi baan midnay ku siin Habar Jeclo. Odaygeedu da-daydan markuu ku gaadho ama i yar dhaafo, wuxuu isu yaqaanaa halkaa, wuxuu ka arkaa wadkii, wuxuu galaa masaajidka. Hadda eeg Dhulbahantee koodu maalinba maalintuu ka da'weynaado, markuu 90 jir marayo, Dhulbahante iyo Habar Yoonis warya Maxaa markhaatiyi ah? Oday berigii Gacan Libaax lahaa, maxaa doonaysaa? Wax kalaanu doonayna, wax kalaanu doonayna. Intuu ahaa 94 jir buu ahaa. Warya, kii xalay taa meesha soo fadhiyay u jawaabayey Buur Madowna 88 jir buu ahaa. Waa wallaahi labaduba. Warya, marka waxaa weeye taariikhda ninka Dhulbahante halkaa intuu soo fadhiisto iyo Kahabar Yoonis, laba taariikhood oo been oo Ilaahay lagaga fogaanaya buu halkaa la soo fadhiistaa. Cidii waxay ku siisaa ma jirto. Habar Jeclo mama taqaanba horta gebigooduba, oo waa dad aaminsan sida suldaanadoodu ay u fekeraan. Suldaanadoodu cidday la shaqeeyaan iyo halkay joogaan iyo cidday la haystaan ma yaqaaniin. Waxay yidhaahaan, kaasaanu ku daba tukanaynaa. Suldaanadoodu meelay la shaqeeyeen ma yaqaaniin Habar Jeclo. Dowladna hadalkeedaba daayo. Muuse Biixi baa fadhiya meesha. Muuse Biixina hoo wuxuu yidhi, hoo maalad barankeena wada hordafaysa, maba yaqaanba kumama taalla gacan la yidhaahdo hoo. Marka waxaa weeye, anigu qarannimadaan isu fiyaayey, waana wadayaa ilaa iyo intaan dhimanaya haddii aan la yidhaaho. Sidaasuun baan ugu toosh ugu ifinaya. Arrinkayguna qabyaalad iyo reer nacayb inaanu ahayn baa idin cad. Waad arkaysaan halkaan la maraayo ictisaamta ganacsatada iyo isugu jirta iyo salaadiinta ee meelaha Habar Jeclo baabi'iyey. Aniga dad iigu xiga waa arkaysaan halkaan la marayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.